Mashruuciyatu jidaali almubtiliin waalmushrikiin, in lala doodi karo kuwa gaalada ee mushrikiinta ee baatilka ku jira. Maxaa loola doodaya markaa? Liiqaamati alxujati calayhim, si xujada loogu oogo, calahum yahtaduun, inay soo hanuunaan baaba laga yaabaa. Laakiin yaa la doodaya? Waxaa la doodaya qof aqoon u leh wuxuu ku doodayo. Baabka dooda marka la joogo cid walbaaba ma doodayso. Hadda halkan yaa doodayay? Nabi Ibraahim calayhi salaam, soo maha? Oo Ilaahay uga markhaati kacay, wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard. Marka qofka raba inuu dood galaa waa inuu yahay qof aqoon leh oo dhowr meeloodba ka dhisan. Horta aqoon waa inuu diintiisa u leeyahay, towxiidkiisa waa inuu aqoon u leeyahay iyo wuxuu ku dhisan yahay, shirki iyo xumaantii waa inuu qofku dood u leeyahay. Waxaanuu rabo inuu ku doodo waa inuu aqoon u leeyahay. Qof aan aqoon lahayn dee ma doodi karo, si yar baa lagu jebinayaa. Markaa dadkeenu Soomaalidu way iska doodaan, waad aragteen. Hadda waliba baryahan dambe aad bay soo badatay baraha bulshada iyo mid kiristaana, mid mulxida, shubahaad iyo qurun iyo balaayo aqrinaya oo soo diyaar garoobay ayaa soo galaya oo way iskala doodayaan meelaha lifeka waxa ay soo galaan. Aniga soo qabo, isagoon diyaarsanayn, waxna aan wadan, xujana aan haysan, aqoonna aan garanayn buu rabaa inuu doodo. Markaasa hal su-aal buu ku jabaya. Hal su-aaloo kaa gaalka uu weydiiyo ayaa waxa weeyaan madaxa ku xanuunaya. Qaarkood buu shaki galaaba intay ama la doodaan ama ay dhegeystaan. Markaasuu ku le, "Sheekh, wallahi wuxuu ninku yidhi anaaba yaabe, waaban shakiyey," buu ku leeyahay. Ha, waxyaabo kufriyaa mararka qaarkii ka soo baxaya, waxaana sababaya uu iska doodaya ama dood buu iska dhegeysanaya una qaadi karayn. Marka qofku waa inuu aqoon leeyahay. Markuu leeyahay waan doodaya ama dood baan daawanaya, waa inuu waxaan qofku uu qaadi karaa. Haddii kale intii sii yarayd waa inuu ilaashadaa. Sida ogeed baa dooddu waa halis, cid walbana looma ogola inay doodaan. Dadka culummada waaweyn ee islaamka way iska ilaalin jireen, allaahuma ilaa meelay is leeyihiin waa muhiim oo laga maarmi maayo mooyaane. Meeshaana waxay dadka kula doodi jireen meel gooniya, ha may aqbali jirin dadka caamada dhexdooda inay kula doodaan. Hadduu kan sheekh yaho, adigu aad waxa weya aad is ilaalin karto shubahaadka qofkan uu aqrinayo, dadkaa caamadu ma wada xambaari karaan, iskama wada qaban karaan. Waa sahmi, waa leeb, way la wada tegayaan. Waxaas wuu ka dhex guuxaya goordhow. Aniga hadda sheegana qofku wuxuu kuu sheegaa dib buu kugu soo noqnoqonaya. Sidaa awgeed qofka doodaya aqoonta dooda waa inuu leeyahay, waxaanuu ku dooday waa inuu yaqaana. Arrinka labaadna aadaabta dooda iyo sida loo doodo waa inuu qofku yaqaanaa. Laftigeeda cilmi kalaa qof baa laga yaabaa aqoontii wuu hayaa, aqoontiisu way fiican tahay, laakiin kooras iyo seminaar buu u baahan yahay. Qaabkee loo doodaa, qaabkee qofka su-aalihiisa looga jawaabaa, qaabkee loo weeraraa, laftigeedu cilmi ba u baahan tahay. Isagoo qofku sidii kale u dhisan waa inuu garan kara su-aalahan la weydiinayo qaabku uga baxayo iyo su-aalaha ay tahay isagu inuu ciddan kale weydiiyo, waa inuu taa garanaya. Hay, sidoo kale waa inuu qofku noqdaa qof mar kasta isagu weerara oo xujada iyaga ku oogaya oo ku aqrinaya. Hadda fiiri Nebi Ibraahim calayhi salaam, aayadahan qur-aanka isagiibaa dooda xaggiisa ka keenaya, iyagii buu rabaa inuu xujajkoodii uu baabi'iyo, buriyo, budlaankoodii uu caddeeyo. Haddaad weligaa allaha noqoto qofuun difaac ku jira, waa lagaa badinaya. Hadda kuwa kubadda ciyaaraya hadday xaggooda kasoo dhaqaaqi waayaan oo difaac ay galaan keliya ato weerarba ay qaadi waayaan, si walay isku difaacaan, maxaa dhici kara? Inay ka dhalato golka, soo ma? Golku waa ka dhalanaya. Waxay leeyihin culamadu markuu qofku rabo inuu doodo, weligaa allaha waxaa la noqdaa weerar budlaankiisanuun qofka su-aalo adag ka weydii, ha una saamixin isagu inuu su-aalo ku weydiiyo. Hadday dhacdo inuu ku weydiiyana, qaabkaad uga jawaabayso waa inaad taqaanaa. Taas waxay keenaysaa isagu inuu jabo markaa oo xujadu ay ku ooganto bay keenaysaa. Haddii kale adaa qirqir galayo, maxaa kugu watay baa waxaa ka dambeynaysaa, ama adaaba shaki mararka qaarkii kusoo gelaya. Shubahaadkana shaydaan baa keena, shaydaan tiran iyo xadna ma laha. Haddaad 10 shubahaad sii aqrisay, boqolaal kale uu qofkan wataa, shaydaan baa ka dambeeya. Wax aadnad hore u maqal baa laga yaabaa inuu ku weydiiyeba ama aadnad meel ku ogeyn uu kaaga faa'iidaysto. Sida awgeed bay mudan tahay dooda in culimmada loo daayo aqoonta leh ee baabkaa taqaana ee sida loo dooda yaqaana, in kuwa loo daayo. Dadkeena kale.
Aan culummada ahayna aynaan howlaha gelin, Allaahuma ilaa wuxuu qofku aqoon leeyahay oo laga fursan waayey waxa weeyaan mooyaane. Waxaa laga qaadanaya aayaadka